Waxyaabaa soo taraarixinaysa jooji.
Waxaa ku weydiiyey, saaxib, adiga goormee Africa lagugu soo dhaweynayaa? Africa ya becsada dhacaysiyo.
Aniga Afrika ma socdee, maxaa jiro?
Wallaahi Swedentaadi iyo Yurubtaadi iyo Ingiriiskaadi meelahada kuu shidan.
Aniga xidiga waa beri ah maanta.
Ala horta adiga Yubos hal midaa kaa dhiman, laakiin reer magaal waa tahay, waa kaftame, wixii qabada kasoo bax social mediaha, adiga oo xoogaa sometimes kaftanka oo naftaada ku saabsan oo rurun ka sheegay ee bash ku kala kacdaabo macal newska xataa waa wadataa, ma fahamti? Laakiin qabaa ku jira haddaa dhahd, mar walba mawduuc qabaysana ku jira haddaa dhahd, wax kala soconaya.
Idinka waxaa rabtaa, waxaa la mogtahay, nobody knows the secret, maqash.
Dadka waa loo dhex raaciyaa dee.
No, nobody knows the secret.
Idhaaf, nobody know the secret oo maanta lasoo hor fadhiista.
Had sax waay dee, because fiiri, aniga mar walba nolosheyda marka la dhaho dee Ubos markuu yahay waa wiilkan TikTok iska soo gala, iska baashaalo, nobody kale ogama jiro.
Maxaa u taqaanaa waxyaabaha la qariyo nolosha oo social media laga qariyo?
Wax badan.
Hal iyo laba naga dheh.
Wax kasta, farxadaada, murugtaada, reereyntaada, adiga inay wixii ku kala soocayin fact.
Maya, maxaa?
Emotionkaaga inaa cesho karta xataa muhiim waa fact, oo xataa like maanta haddaad xanaaqsantoo kale inaad isxakamey kartid, haddaad faraxsan tahay, saaid u faraxsan tahay oo kale isxakamey, because meeshaan dadka jooga waa dad aad cadow badanaa jooga, fact. Waa of course adoo kale hadda waa leedahay. Midda kale, dadku isku mid ma ahan. Anoo kale maanta wax yar haddaan sameeyo, dadka dhan waa mudaharaadaan, waa aragta. Muhiimadda waxay tahay marka waa shakhsiyadda qofka waa fact. So waxa aad samaynaysa marba hadday buuq samaynayaan, waa inaas aruurisaa oo samaysaa waxa aad waxyaaba aad samaynaysa waa inay ahaadaan waxyaaba oo maxaa arkin oo ii sheegay hadda waxyaaba badan soo samaysa adiga, soo ma? Daraamooyin badan soo samaysay, waxyaaba adiga kaftan aad u samaynaysay ayaa waxaa lagaga dhigay dhabdhab oo kale camal faad. Qofaa waxaa laga yaabaa aad xiriir idinka dhexaynin ayaa waxaa lagu dhigi karaa xiriira kaala dhexiyoo kale. Okay, social media saasoo kale waa marka faad. So mar walba so waxaan infectiga ay yeelan doonaan amba background, macnaha isheeg dhibaatada ka imaan doonto waa ina analyze garaysaa.
Mawduuca waa ka booda, laakiin su-aasha ani aan kaa raba jawaabteeda waxay tahay: kan waxaa u aqaanaa private in la qariyo ku habboon yahay, kan private u aqaanaa, kan private u aqaanaa, kan private u aqaana, kan private mu aqaani, kan private mu aqaani, kan private mu aqaani, yani saas mugu kala dhigdhig.
Uma baahna taas dadka in loo sharaxo, because privateka iyo publica ayaaba dadku isku si u aqoonba. Okay, isku si uma yaqaanin. Marka waxaa laga yaabaa aniga waxyaaba aan private u aqaano oo aan isleeyahay waxaan privatekaaga ahaa lahayd, adiga inaad public ahaan u jeceshahay. Okay, marka privateka iyo waxyaabaha ma arkin oo ii sheegay iyo publica ah ayaaba laysku raacsaneynba, layskuma raacsano. Okay, taasaa laisku raacsanay. Marka muran marka haddaan maanta dhan ku dhaho waxaana private u jeclaa lahay, waxaana private u jeclaa lahay, adiga waxaa la doodaysa waxay leedahay, "Maya, aniga kan waa jeclaa lahay," leedahay. Marka adiga qof walba qof weyn baa tahay, mogtahay, amba dad waaweyn baa na daawanaya, mogtahay, oo qaangaara. So qof walba isiga wixii oo private u arko inuu private ka dhigto, wixii uu u arko publicna inuu public ka dhigto, dee si anfacaysa qof walba.
Ha, laakiin waxaa jira, moogtahay, waxyaabo laisku wada raacsan yahay iyo bilaadanka isku raacsan yihiin inay private laga dhigo iyo waxyaabo oo laisku raacsaneen oo qaarna private ka dhigtaan, qaarna caadi public ay ka dhigtaan. Yani waxyaabaha laisku raacsan yahay maxaa kamid ah? Moogtahay waxyaabaha laisku raacsan yahay in private laga dhigto?
Waxyaabaa laisku raacsan yahay private
Isku raacsan yihiin maxaa kamid a?
Oo on private laga dhigtaa noloshaada, wax walba ku saabsan adiga ina private ka dhigat. That's the important. Waxyaabaha oo privateka waxaa kamid ah oo kale, aniga hantida aan dhihi lahaay oo kale, hantida haysto kale inuu cidna ogaad ma fiicno, exact inta dhaqaale haystid. Waa lagu dili karaa, waa lagu dhibaatay karaa, dhibay ku geeri kartaa faad. So Privacyga marka ay sheegay, qofba sibuu u arkaa runtii, oo dadku inta badanna baraha bulshada marka la joogo way ku haftaan. Dad badana waxay u isticmaalaan qalad weyn, si qaldan bay u isticmaalaan macnaha faatad. So dadka qaarna inta badan baraha bulshada marka la dhaho daraamay ka dhex raadiyaan, ha lagu sheego kale, magac yeelo kale, qol ha lagaa soo furto kale, macnaha in la hadal haayo qof dad iska rabo, dad isu qaawiyeen in la hadal haayo bis.
Caanimada meel qaldan ka gashay.
Ha, dada qofka muxuu isla qaawilaa, muxuu isla waalayaa?
Dhegeyso, horta waxaa jiro wax mataqaanaaye, hadda dadkaas way isqaaweynaa dhehaysid, caanimo ka gashay, waxaa ka luunsanaay. Waxaa jira fuustooyin kaloo badan oo mataqaanaaye haddaa soo riixatid ee bul kuu dhehayso sheekada bismillaahi raxmaan raxiim kala kicsi oo kuu noqonayso, oo af Soomaalile kaaga baahan, wax kale kaaga baahneen. Af Soomaali iyo active inaad meesha ka ahayd bis kaaga baahan aa jiro, oo dadkan u baahan yihiin oo bulshadan u baahan tahay. Okay.
Hor dadka inta badan waxay daawadaan qofka dadka waalanay daawadaan, dad qof iyo lama daawado.
Ha, so sometimes marka anaga
Marka aad live-ka soo barto waa inaad qaylaysaa horkow, dadka qaylada jecel yihiin.
Ya fiire, asbuuc asbuuc yani aa waashaa jirta moogtahay, walaa hadda beena u malaysa, asbuuc asbuuc ani aa waasha aa jirto.
Marka aswaashi markaa TikTok soo basho qaylo ku bilaab, "Ah, share gareeya, ah," indhaha markaa shiitid, everybody qof walba wuxuu qayladaas u rabaa. Dadku qaylada jecel yihiin Soomaalida. Haye, muxuu soo wadaa, muxuu soo sugayaa? Ah, haddii la yeelo, haddaan maanta ka baxin hababa waa in marka dadka inta badan hadda waa in aad haddaa rabtid inaad si fiican ugu daawado, waa inaad dadka raaracsataa, maanta dad caysaa, aad dad falaqaysaa, waa inaad aad noqotaa qof oo horta qof fiyow. Inta badan waa inaad iswaasha adiga. Waalida waa qayb ka mid a TikTok lagu joogo. Ah. Haddii kale dadka qaar isku waali keli maaha, dadka qaar geeday soo cabaan, geeda lagu soo cabaade, dadka qaar qabriyaa soo cabaade, cirkaa lagu jiraa.
Dhegeyso.
Xabad feetaa lagu soo daaranaa ya. Xabad feetaa lagu soo daaranaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg.
Live lagu soo galaa.
Life lagu soo galaa, indha u gududano.
Dhegeyso.
Labadii qurasha waasaa lagu leeyahay adiga wah, bal waa kaasaa adiga, bal waxaa qof oo geedo soo cabay wax ka dhaadhici.
Habarteeda ka tahay ilaa beri waa ka dhaadhacsiinaya.
Ka dhaadhic, kaa dhaadhicina waa dadka qaar kaniini qaataan.
Dadka qaarna waxaa jira mataqaanaa oo
Qofka markuu xishoonayo, fiiri, qofka markuu sariigasho leeyahay waa qof maskaxdiisa joogto. Dadka oo sariigto xishoodo waa maskaxdooda joogto, laakiin dadka aan xishoonin daa artid the something ine waxbay isticmaalaan.
Maya, dhegeyso, dad waxaa
Meeshan waa lagu
Dad waxaa jira, ana hadda waxaa u malaynaa, yani u malaynaa maaha, lifefka shidan hadda Jabro kale lifekiisu shidan yahay moogta habeenkii markuu soo galo. I think waxaa u malaynaa ninka keliya ee TikTok habeenkii live mataqaanaaye ii sheeg lifekiisa aanay wax laga fahmayo, fuustadiisa la fahmayo, xiisana leedahay oo clean iyo aamin hadalkii meel ku qoro. Dadka oo madaxa soo furta maaha markuu soo gelayo. Jabre dadka madaxa soo furta maaha markuu soo gelayo, because of wuu yaryahay, agekiisa wuu yaryahay. Runtaa fiican moogta, agekiisa wuu yaryahay. Asagoo kaleeta hadduu madaxa soo furto, life fiican ma qaban karo, dadka wax fiican ma usoo gudbi karo, wuu isku dhex qasmaa, ma fahanti? Waxaa loo baahan yahay
Marka adiga yaa u aaminsanta qofka keliya fuustadu soo reexo TikToka oo u kala qarxaysa?
Meeshaan qof walba horta hadduu fusto soo reex waa qarxe. Qof gooni mobile ma leedahay, waay TikTok ma leedahay, ciwaan ma leedahay, waa ku qarxe. Fusto islaanta dariska ayuutada iga booda hadda haddaa dhahdo, wallah way qarxe. Haa, Marcosna sidoo kaleeto. Ma fahanta marka abo? Meeshaan horta cid kastee fuusta u qarxdaa. Dibaa usoo laabano sheekada ahayd maxaa private u taqaanaa? Sax waaye, farxadaada, murugadaada, lacagta ku soo gelaysa, next movementigaaga, hantida aa haysatay, akoonkaaga waxa kuugu jira, ilmaha.
Plan A, plan A, plan B iyo waxaas dhan.
Ha, maxaa la dhahay, ilmaha kuu dhala doono, ilmaha kuu joogo, naagtaa guursatid, naagtaa furtid, everything waxyaabahaas mataqaanaaye ii sheeg waa private. Hadda fiiri, ani intaa TikTok ku jiray uuraa yeesho, cunugaa soo dhalay iyo sheekee.
Privacy aa la dhahaa. Dadka marmar iska canaya jirto, balaaya calool weyn, cuntada ma iska yareysid aa la iska kaa dhahaa. Haye, maasha Allah, wixii markay hagaagaan ee dhacaan.
Meeqa sana TikTok ku jirtaa?
I think waxaan malinaa 23-kii dhamaadkiisa imaadeen, mise 24-kii bilowgiisa ahayd, 2024.
Okay.
Sanad.
Inta aan gymka ku arkayna meeqa sano waa?
Gymka wax badan ma igu arkin gymka. Haddaa noo sheegta hadda way dhaceen dee wixii hadda qaris uma baahna wax, laakiin markay weli asaas.
Maya, sax waa, sax waa. Horta fiiri, marka la dhaho weliba markaa caan tahay oo baraha bulshada laga yaqaano, it's good for you in ma arkin waxaaga ay ku ahaadaan private, inay ku ahaadaan. Wax walbaa samaynaysid, next move aa samaynaysid, wax walbaa samaynaysid, plan A-gaaga, plan B-gaaga, plan C-gaaga, don't share somebody.
Guys, shaashada noo gargaraaca, taabta iskari.
So mar walba way fiican tahay, maxaa la dhihi jiray, inaad waxyaaba aad samaysanaysid iyo plankaaga inuu adiga wax ku kooban u yahay, adiga iyo family.
War adi meeshan niyow, nolosha TikTok taale intaysan kugu ciyaarin adig ku ciyaar sheeko. Qof walba meesha mobilka wuxuu usoo gatay, dadka ku daawanaya waxay mobilka usoo gateen markay boos helaan ama hadday shaqo ku jiraan ama hadday ilmo korsanayo ama hadday wax kala korsanayo, meel isku maaweeliyaan ee fiirsadaan ee rabaan, ma fahmaysaa?
Waraa shaashada garaac, guys, eh?
Adigane maaweeliyihii dadka noqo. Waxaa ku yidhi maanta o dhan fuusadaadii balaayadaada iska riixo, laakiinse mid noloshaada caadiga ku saabsan maahan dee. Wax balaa ilaa waxaa jiri jini jini xataa fuusta iska soo riixo, is okay. Maaweeli dadka maxaa meeshaan waa iska caadi, laakiin aan dadka walaahi ma jecli, been kuu sheegay, anoo cidna ku tumanaynin, ma jecli dadka oo yani very very serious lifekooda dhan yani meeshaan laga ogyahay oo yani ama ilmaha la qaato ama wax kala hala yeelo ama aan ma jecli dadka saas. Qof ma ku waani lahayn, never ever.
Horta midaan kuu sheegaa, TikTokan maxaa la dhihi jiray, dad baaba u arkaba macnaha ii sheege serious, macnaha faad serious, macnaha wax ka jiro. Qofkana dee qofka markaad meeshan ku baratin waxaa fiican backgroundkiisana soo fiiriso. Qofka muxuu qaban jira, muxuu yahay, muxuu qabtaa hadda, what he did, platformnadiisa, TikToka, Facebooka soo baar, baaritaan kusoo samey. Okay, markaa baaritaan kusoo samaysid kadib ayaa waxaa ogaan kartaa qofka wuxuu yahay. Ada background check kusoo sameynin, waxaa waaye ii sheeg, qofkii ma ogaan kartid. No but no, yeah.
Maxaa babajaa garan iyo baaga haya hadda maanta maxaa kuu qorshaysan adi?
Wallahi, a lot of stuff.
No.
Ayada.
TikTok hadda live inta ku jirtid.
Hadda game iyo xasan ciyaar rabaa, iska baashaal rabaa, kadib fuusteyna rabaa inaan riixo. After that I play soy, yeah.
Okay.
Game miyaa ciyaaraysaa?
Alase waa yaa joogo saacadan game ciyaarayo? War qof ii ciyaarayo ma jira, guys?
Yaa.
Musaa game ma qabsanaa?
Waxaan iska celinaya qabsada laba gac, saddex gacmood ciyaaraynaa. Labada iga raysid waa kaa raacay. Waa iga raysaa.
Oh, bal ma
Su'aalo dhiiqaan waa ku weydiinaa.
Diyaar waaye haddaa lacaliga adiga diyaar ma tahay? Annaga ku weydiinaya.
Ha, waa weydiin kartaa.
Dhag waaye, hadhow iga dhaaf su-aashaas iyo waxaas ma jirto.
Maya, aniga dumar bisaad i weydiin karin, laakiin inta kale waa i weydiin kartaa.
No, amba ana ima weydiin karti rag. Maxay tahay marka su-aasha?
Dumar bisaan ku weydiinaa markaas, adna ragga bis i weydiin.
No, an dumar maxaa, anaa dumar ahe adeer. Gameka waa dheeloonaa dumar.
Maya, ani maya, dumar bisaada ii diri karin, inta kale waa ii diri kartaa.
Listen, anigane nin dhan ima diri.